Xalay, Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxay martay habeen dheer oo ay hareeyeen farxad iyo ishambalyeyn kadib rajo muddo dheer la sugayey. Rajadaas oo hore u ahayd hillaac meel fog ka biligleeya ayaa xalay isu beddelay dhacdo dhab ah oo u dhiganta gusoore iyo roob mireed xareed ka waraabiyey Batalaale, Boorama ilaa Buuraha Surad. Aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel ayaa noqday dhacdo si degdeg ah u qabsatay warbaahinta caalamka iyo tan Bariga Dhexe. Somaliland waxay tan u aragtaa guul istaraatiiji ah iyo himilo ay sugaysay muddo 34 sano ah, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahday habeen diblomaasiyadeed oo adag. Muqdisho oo weli ku jirta jawigii farxadda ee doorasho dadweyne oo dhowaan ka dhacday caasimadda Soomaaliya ayaa xalay gashay habeenkii ugu dheeraa, iyada oo khadadka taleefanada Villa Soomaaliya aysan istaagin ilaa waaberigii saaka. Wicitaanadaas ayaa u badnaa dadaallo lagu doonayo joojinta aqoonsiga Israel iyo adeegsiga saameyn diblomaasiyadeed. Warbixinada caalamiga ah ayaa diiradda saaraya waxa xigi doona aqoonsiga iyo cidda ka faa'iidi doonta isbeddelka cusub. Khubarada ayaa tilmaamaya in baadigoobkii 34 sano jirsaday ee Somaliland ay ugu jirtay aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho dalalka caalamka uu yahay mid laba wajiile ah, khataro iyo fursado isbarkan oo mustaqbalka dhow saameyn ku yeelanaya Geeska Afrika. Bariga Afrika ayaa haatan noqday goob loolan istaraatiiji ah, maadaama quwadaha caalamku u arkaan marin muhiim u ah ganacsiga badda cas, isu socodka badda iyo jaangoynta siyaasadda Geeska Afrika. Turkiga, Shiinaha, Masar, Jabuuti iyo dalal kale oo xiriir dhow la leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimi aqoonsiga Israel ee Somaliland, iyaga oo ku adkaystay midnimada dhuleed ee Soomaaliya kuna tilmaamay tallaabadaas xadgudub siyaasadeed oo ka dhan ah Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, isagoo u diray casuumaad rasmi ah oo uu ku tegayo Israel, gaar ahaana Tel Aviv iyo Gaza. Netanyahu ayaa sidoo kale ballan qaaday wada shaqayn ku saabsan horumarinta beeraha, waxbarashada iyo teknolojiyadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa aqbalay casuumaadda uga timi Israel, isaga oo xaqiijiyey inuu tegi doono Tel Aviv. Dadaaladaas ayaa lagu xirayaa heshiiska Abraham Accord oo ay hormuud ka tahay Washington, kaas oo ujeedkiisu yahay in Israel lala xiriiriyo dalal aan hore ula heshiin, iyada oo Somaliland loo arko albaab cusub oo Bariga Afrika ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya imtixaan diblomaasiyadeed oo aad u adag kana culus khilaafkii dhowaan kala dhexeeya Itoobiya ee ay ku doonaysay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, waxaana laga sugayaa dadaal ballaaran oo lagu hor istaago aqoonsiga Israel ee ay siisay Somaliland. Aqoonsiga Tel Aviv ee Hargeysa iyo Somaliland wuxuu u taagan yahay himilo 34 sano la sugayey, iyadoo hadda muuqata in indhaha caalamku si toos ah ugu soo jeesteen lana dhageysanayo mowqifkeeda si ka duwan sidii hore.